Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ila sirdoon oo hor leh oo kasoo kordhay dilkii Allaha u naxariistay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Haddaba qaab noocee ah ayaa loo dilay? Maxaa soo kordhay? Goobta lagu dilay noocee ayay ahayd? Yaa kula sugnaa? Maxaase ka jira in qolka lagu qarxiyey Ismaaciil Haniya in lagu sii rakibay qalabka la shaqeeya gantaalada 2 bilood ka hor? Xogo cusub oo uu qoray wargeyska New York Times iyo sidoo kaleeto warbaahin kaleeto oo laga leeyahay reer galbeedka, xaqiiqooyinka la xidhiidha in qolkaasi lagu sii diyaariyey qalabka la shaqeeya gantaalada, iyo sidoo kaleeto ururka Xamaas oo shaacisay in ay ka shakisan yihiin qaar ka mida ilaaladii uu watay hogaamiyahooda garabka siyaasadda Ismaaciil Haniya. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa baadhitaanada hordhaca ee ay sameeyeen sirdoonka dalka Iiraan iyo xogaha hordhaca ee kasoo baxaya baadhitaanadii tan iyo maalintii la dilay ay wadeen ciidamada kala duwan ama laamaha amniga ee kala duwan ee dalka Iiraan. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa goobtan uu ku sugnaa oo iyadana hadalhayn weyn ay ka taagan tahay, ama goobtan lagu dilay lagu qarxiyey Ismaaciil Haniya oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Goobtan waxay ahayd goob si weyn loo ilaaliyo, waxaana ku sugnaa ciidamo gaar ah oo ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana la sheegaya in goobtan ay ahayd goob khaas ah oo ay ku shiri jireen madaxda dalka Iiraan marka ay doonayaan in aan la ogaanin halka ay ku shirayaan iyo waxyaabaha ay ka shirayaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, goobta amnigeeda sidaasi loo ilaaliyey, suurtagal ma tahay in qolka lagu qarxiyey Ismaaciil Haniya iyo dhowrkii ilaaladahee la socday in lagu sii diyaariyeyba dhowr bilood ka hor qalabka la shaqeeya gantaalada? Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa siday uga falceliyeen dalalka Carabtu, maxaa tallaabaa oo u hirgalay oo ay qaadeen, go-aan noocee ayay ka qaateen dilkaasi argagaxale ee loo geystay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa Iiraan wacad ayay ku martay maalintii la dilay Ismaaciil Haniya in ay jawaab adag ay qaadi doonto, islamarkaana kooxihii dilay Ismaaciil Haniya ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Haddaba maxaa u suuragalay dhowr maalin kadib dalka Iiraan? Tallaabo noocee ah ayay qaadeen? Maxaase uga qorshaysan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtiduna waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay tan iyo maalintii la dilay ama habeenkii la dilay aan dhahne hogaamiyihii garabka siyaasadda Ismaaciil Haniya, waxaa soo baxaya warar kala duwan iyo falcelinta caalamku uu ka falceliyey iyo hadalhaynta oo u badnayd dhowrkaasi maalin dilkaasi qaabka uu u dhacay, sida ay Israa'iil ugu guulaysatay hadafkeedii ay horeyba ku dhawaaqday ahaa in madaxda Xamaas ay ku layn doonto goob walba iyo meel walba oo ay kaga sugan yihiin dunida daafaheeda, iyo sida goobta ugu ilaalinta badan ugu amnisanaa ee uu deganaa Ismaaciil Haniya ay Israa'iil ugu suura gashay inay gantaal ay la helaan qolkii uu ku sugnaa Ismaaciil Haniya ee uu ka deganaa hoteelkii ku yaalay magaalada Tixraan ee caasimadda dalka Iiraan. Warbaahinta caalamku siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigaysaa. Haddii aynu soo qaadano wargeyska New York, waxa ay qoreen qoraallo dheer ama warbixin aad u dheer oo ay ku faahfaahinahayaan qaabka loo dilay Ismaaciil Haniya, sida ay xogaha ay ka heleen ila sirdoon oo markaasi ay qariyeen magacyada shakhsiyaadka la wadaagay. Waxa ayna sheegeen 7 qof ay inay ka soo xigteen xogta la xidhiidha qaabka loo dilay Ismaaciil Haniya, iyagoo sheegay in qolka Ismaaciil Haniya lagu qarxiyey isaga iyo ilaaladiisu in lagu diyaariyey qalabka la shaqeeya gantaalada, lagana shaqaynayay 2 bilood gudahood. Markii laga xisaabiyo labada bilood ee ay sheegeen waa intii la dilay madaxweynihii dalka Iiraan, iyadoo markaasi u muuqato in tan iyo xilligaasi la dilay madaxweynihii dalka Iiraan in laga shaqaynayey ilaalinta iyo sidoo kaleeto sidii si nabadgelyaa qalabkaasi qolka loogu diyaarin lahaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, casuumaadda waxaa iska lahaa madaxweynaha dalka Iiraan ee cusub, waxa uuna ka soo qayb galay Ismaaciil Haniya, Allaha u naxariistee, caleemasaarka ama dhaarinta madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan kadib markii uu geeriyoodo shil diyaaradeed uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Iiraan. Haddaba madaxweynuhu muxuu ka ogaa?
Sidayse u suura gashay in qolkan oo 2 bilood lagu diyaarinayay qalabkaasi la seexiyo Ismaaciil Haniya oo looga dhaadhiciyo madaxweynaha cusub in Ismaaciil Haniya halkaasi u seexdo? Suurtagalse ma tahay in ciidamada kacaanka ee weliba lagu tilmaamo xagjiriinta ee dalka Iiraan oo si weyn ay u kala fog yihiin Israa'il ay wada shaqayn yeeshaan oo ay kala shaqeeyaan in qolkaasi oo qalab lagu diyaariyey Ismaaciil Haniya iyo ilaaladiisa la seexiyo? Suurtagalse ma tahay goobtan oo ahayd goobta ugu ilaalinta badan dalka Iiraan, ahaydna goob ay si khaasa madaxda dalka Iiraan markii aysan rabin warbaahinta iyo sidoo kaleeto xogahooda in la ogaado ay ku shiri jireen, in Ismaaciil Haniya loogu diyaariyo qalab gantaalada la shaqeeyo ama qalab Yuhuudduba ay leedahay halkaasi la keeno? Waa arrimaha sida weyn loo hadalhayo. Laakiin wargeyska New York isagu wuxuu caddeeyey in uu xogta ka helay 7 qof oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana qolkan Ismaaciil Haniya lagu dilay lagu diyaariyey qalabka gantaalada haga oo 2 bilood gudahood la diyaarinayey, kadibna isaga iyo sidoo kaleeto ilaaladiisoo keliya qolkii weliba ay deganaayeen gantaalkaasi lagu dhuftay. Dhinaca Xamaas waxaa iyagu ay sheegeen in lagu soo raadraacay dhinaca satellite-ka oo ay heleen Israa'iil lambar telefoon oo ka mid ah uu watay, aan dhahne, shakhsiyaad ka mid a ilaaladii Ismaaciil Haniya, islamarkaana lambarkaasi dhanka satellite-ka laga soo tixraacay oo sidaasi ay ugu suura gashay Israa'iil in ay duqeeyaan qolkii uu ku jiray Ismaaciil Haniya. Balse xogtaasi ma aysan sheegin goobta ay ka heleen iyo sida ay ku ogaadeen, waana tuhno ilaaladii Ismaaciil Haniya qaar ka mid a lala xidhiidhinayo in ay lambarkiisa ay heleen sirdoonka Israa'iil ee markaasi lagu tilmaamo sirdoonka caalamka ugu horeeya. Intaasi waa xogta dhinaca Xamaas ka soo baxaya. Dhinaca Iiraan iyo sirdoonkooda iyo baadhitaanada ay sameeyeen, waxa ay sheegeen in ay xogo hayaan ayna ku daba jiraan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan shabakadii ka dambeysay dilka Ismaaciil Haniya, Allaha u naxariiste, hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas. Ismaaciil Haniya ummad badan ayaa isweydiinaysa muxuu u qaban jiray ururka Xamaas? Ma wuxuu ka mid ahaa kooxaha dagaalamo? Ma wuxuu ahaa wasiirkoodii arrimaha dibadda? Ma wuxuu ahaa hogaamiyahoodii ugu sarreeyey? Muxuu u qabanayey kooxdan urur dagaalamaysa ee ururka Xamaas? Ismaaciil Haniya waa garabka siyaasadda, arrimaha siyaasadda ee dibadda ayuuna u xil saarnaa kooxdan Xamaas, waana lafdhabarta dhaqdhaqaaqa iyo guulaha weliba dhanka siyaasadeed ee ururka Xamaas. Muddo dheer ayuu ka shaqaynayey, lafdhabar ayuu u yahay halganka lagu xoraynayo dhulka reer Falastiin. Muddo dheer ayuuna arrintaasi u taagnaa. Wuxuu soo bilaabay xilli uu ahaa arday jaamacadeed. Si kastaba tuhunno badan ayaa jira oo dhinacyo badan lala xidhiidhinayo oo la xidhiidha in ay suurtagal tahay in saraakiil Iiraan ah ay ka dambayn karaan oo ay soo hageen, inay suurtagal iyadana ay tahay sida Xamaas ay sheegeen in qaar ka mida ilaaladiisa lagu soo raacay oo dhinaca satellite-ka markaasi ay xogtu ay ka baahday. Waa suuragal in ilo kaleeto oo sirdoon oo dhinaca Carbeeda ay gudbiyeen xogta Ismaaciil Haniya. Dhammaan waa tuhunno lala xidhiidhinayo dilka Allaha u naxariistee Ismaaciil Haniya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Dhinaca kaleeto, dhowr maalin baa kasoo wareegatay dilka Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniya. Wadamada Carabtu maxay ka dhaheen arrintaasi? Go-aan noocea ayay ka qaateen? Sidayse uga falceliyeen dilkaasi argagaxale ee loo geystay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya? Waxaa si weyn loo hadalhayaa in wadamada ugu waaweyn Carabta sida ama ugu dhaqaalaha badan baan dhahne, sida dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigaba, in ay si weyn ugu faraxsan yihiin dilka Ismaaciil Haniya, ilaa iyo haddana aysan falcelin muuqata aysan ka samaynin dilkaasi, iyadoo la sheegayaba oo warbaahinta qaarkeed ay si weyn u hadalhayaan inaad moodidba inay u janjeedhaan dhinaca Israel oo ay ku taageersan yihiin tallaabooyinkan argagaxa leh ee waayihii ugu dambeeyeyba Israa'iiliyiintu ay qaadahayeen ee lagu uwaarsanayo ama lagu laynayo mas-uuliyiinta ururada Xamaas iyo sidoo kaleeto Xisbullah. Wadamada ilaa iyo hadda caalamka markii aan dib ugu laabanno, Sida weyn uga xumaaday ilaa iyo haddana warbaahintoodu ay hadal hayso, mas-uuliyiintuna sida istabajooga ay uga hadlayaan ayna u cambaaraynayaan falkaasi argagaxa leh, waxaa ka mid ah dalka Russia, Turkiga, Qatar iyo sidoo kaleeto wadamo yaryar oo kaleeto oo ay ka mid tahay waddanka Soomaaliya. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, xaaladan waxay caalamka ku abuurtay walaa xoogan oo weliba laga qabo in Bariga Dhexe dagaal kii hore ka culus uu ka qarxo, islamarkaana uu saameyn ku yeesho ama uu ku fidaba gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu ku fido. Wadamada inta ugu badan waxay hadal hayaan Bariga Dhexe iyo xaalka uu ku dambayn doono, maadaama Israel ay hal habeen oo qura ay dishay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Ismaaciil Haniyaan hadda aan sheegayno, iyo sidoo kaleeto sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Xisbullah oo lagu magacaabo Fu'aad Shukr. Walow ay jiraan saraakiil kaleeto oo la socotay mas-uuliyiintaasi ama rag kaleeto oo falalkaasi ama duqeyntaasi kula geeriyooday, laakiin labadaasi nin ayaa ugu sarreeyey, warbaahinta caalamkuna ay si weyn u hadalayaan. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaa yidhahdo.